Somaliland guud ahaanbaa tirada kiisaska laga helay caabuqa faafaya COVID-19 ayaa gaadhayay lix qof, kuwaasi oo haatan saddex ka mida ay ka raysteen amaba ay ka boogsadeen, sida ay sheegtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Doctor Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxa uu mar kale shaaca ka qaaday in hal qof oo ka mid ah tiradii hore ee kiisaska laga helay uu ka bogsaday caabuqani faafaya COVID-19, islamar ahaantaana hadda ay tahay tirada kiisaska cudurkani qaba saddex qof oo keliya, kuwaasi oo saddexdii hore ay ka bogsadeen. Doctor Maxamed Cabdi Xergeye sidoo kale waxauu hoosta ka xariiqay inaysan jirin ilaa hadda gudaha Somaliland wax kiisas oo laga helay baadhitaano kala duwan ee wasaaraddu samaysay, islamar ahaantaana ay sii wadi doonaan sidii loo xakameyn lahaa caabuqaasi.
Waa lixdii case, case kale kuma aanu soo biirin, laakiin waxaa iyadana maanta farxad inoo ah in kayskii saddexaad jawaabtiisii ay soo baxday, oo ay saddex case oo lixdii ka midihii saddex ka midihii ay bogsadeen oo ay noqdeen cured ama laga waayey markii dambe xanuunkii jidhkooda. Marka kaysaska imika ku jira ilaaleyntu waa saddex case oo aan wax calaamadaa lahayn, halka ay saddex casena ka bogsadeen xanuunkii. Sida aan maalin walba idinla wadaagno, waxaa jira baadhitaan aynu samayno oo dhinaca swabka ah ama shaybaadhada laga qaado qofka xanuunkan looga shakiya ah. Shaybaadhadaasi ilaa imiga waxay inoo marayaan totalkoodu 191 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey. Waxa kale oo aynu maalin walba sheegnaa dad laga hubiyo xanuunka. Hubintaasi waa screening. Waxa aan jecelahay inaan bulshada u caddeeyo, dadka soo gelaya baadhitaanka loo sameeyaa maaha shaybaadh laga qaadayo xaako ama swab maaha, laakiin waxaa laga eegaa calaamadihii xanuunka ayaa laga hubiya ama laga screen gareeya. Dadkaasi iminka xuduudaheena kala duwan aynu kaga screen garaynay xanuunka ama calaamadihii xanuunka aynu ka eegnay waxa weeyaan 1213 qof 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa kale oo jira iyadana inay weli karantiinka inoogu jiraan 11 qof, iyadoo afar qof oo ka mid ihi ay shalay ka baxeen karantiinka. Dadka kaadirka shaqaalaha caafimaadka ee gobollada kala duwan ee dalka iska soo diiwaangeliyey ilaa imika waxay marayaan 777 xirfadle caafimaad oo isku soo diiwaangeliyey si volunteer ah, una huray naftooda haddii loo baahdo inay ka qayb qaataan ama ay wax ka taraan xanuunkaasi, oo iminka inoogu jira liiska volunteerka ee isa soo diiwaangeliyey waa 777 qof. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Weli isdiiwaangelintuna waa ay socotaa. Waxaa jira oo aynu dadka had iyo jeer u sheegnaa inuu jiro call center xagga dambe ku yaalla oo shaqaynaya, kaas oo ay bulshaweynta Somaliland ay la soo xidhiidhaan oo ay marba xaaladii ay la kulmaan ama wixii ay la kulmaan ay kala soo xidhiidhaan. Marka 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 11,058 qof oo ay helay jawaabo shaqaale xirfadlayaal caafimaada oo centerka fadhiya, oo ama uga jawaabay xaaladihii ay markaa dadkaasi ka cabanayeen, ama u diray dhakhaatiir, ama u diray gaadiid ambulansi ah. Marka 11,000 ee 24kii saacadood ee u dambeeyey soo hadlay waxa u jawaabay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee call centerka diyaarka ku ah xilliyada kala duwan ee callalkaasi ay soo galeen. Marka la isku wada geeyo dadka call centerkaa soo garaacay muddadii uu shaqaynayey, waxa weeyaan waxay marayaan 396,174 qof. Markaasaan hore idinku sheegay, muddooyinkii hore waxaa jiray callal aada u badan, iyadoo dadka qaar ay tijaabinayeen, dadka qaar ay ku celcelinayeen, laakiin markii ay miidiyuhu u sheegeen inaan lagu celcelin ama aan lagu ciyaarin callka, iminka dadka soo garaacayaa waxa weeyaan dadkii u baahnaa ama talo caafimaad ama doonayay inay ka dhegaystaan wacyigelinta. Iyagana waxaan leenahay dadku qofkii calaamada iska dareemaa inuu soo garaaco callka si uu u helo jawaabta xirfadlayaasha caafimaadka ee ku diyaara meelaha. Sidaan hore u sheegnay, waxa weli inoo socda oo aan gobollada ka bilownay inaan ka soo qaadno saamballo ama Aan ka soo qaadno shaybaadh kala duwan, dad kala duwan, gaar ahaan dadka xumadda leh ama xanuunka leh. Shalay ayay gobollada ka bilaabantay, wiigan gudihiisana way soo dhammaanaysaa, way noo wada imanaysaa. Saambaladaasi waxay wax weyn ka tarayaan bal inaynu hubsanno bulshada dhexdeeda haddii uu xanuun qarsooni jiro iyo haddii kale, maadaama aynu nidhi xanuunkani waa xanuun calaamadihiisu ay qarsoomi karaan dadka intiisa badan, oo qofka uu positive noqon karo ama laga heli karo isaga oo aan wax calaamadaa lahayn. Waxaynu doonaynaa bal inaynu proactive noqonno amba inaynu inagu aynu dadaallo oo aynu hubinno bal bulshada dhexdeeda waxa jira. Markaa goobo kala duwan oo ah lixda magaalo ee u waaweyn ama lixda gobol ee waaweyn, sida magaalada Borama, magaalada Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Intaas ayaan imiga doonaynaa inaan saamballa ka qaadno magaalooyinka dhexdooda oo aan hubinno, markaa si guud aynu u hubinno oo aynu u eegno bal dadka inay wax qarsoon amba wax transmission ahoo bulshada dhexdeedii inuu socdo iyo inaanu socon, maadaama oo 60 qof ee hore ee aynu helay ay dhammaantood ahaayeen dad dibadda inooga yimid. Waxaynu doonaynaa bal gudaha inaynu hubinno sida ay waxu jiraan. Waxa aan doonayaa inaan mar kale aan bulshada la wadaago wacyigelintii aynu halkan u marin jirnay, taas oo run ahaantii wax weyn ka taraysa ka hortagga xanuunka. Wacyigelintaasi waxa weeyaan dadku inay ku dadaalaan faraxalashada iyo guud ahaanba nadaafadda qof iyo nadaafadda qoys iyo nadaafadda qaran intaba. Markaa nadaafaddu waa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay bulshadeennuna oo run ahaantii lahayd taariikh soo jireenoo xagga nadaafadda ah, in nadaafadda aynu libinlaabno oo aynu kor u qaadno oo aynu nadaafadeenna guud iyo tagaarba aynu kordhinaa. Waa wacyigelin ay wasaaradda horumarinta caafimaadku mar walba idinla wadaagayso. Waxaananu bulshada leenahay qaata oo ha la qaato oo ha la qaato oo ha lagu dadaala nadaafadda. Waxaa kale oo aan bulshaweynta Somaliland aan la wadaagaynaa inay qaataan iyadana nidaamka la yidhaahdo social distance-ka ama nidaamka kala fogaanshaha. Nidaamkaa kala fogaanshuhu wuxuu keenayaa iyadana inuu yaraado isku gudbinta xanuunkani. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada iyadana mar kale ku celcelinaynaa in meelaha buuqa ah, meelaha la isugu yimaado, meelaha dadku ay kusoo buuqaan inay ka dheeraadaan oo qofku uu gurigiisa iska joogo haddii arrin muhiima aanu u baxayn. Marka waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inaynu joogtayno inta uu caabuqani jiro waxa la yidhahdo social distance-ka ama kala dheeraanshaha ama bulshadu inay kala fogaato. Waxa aan kaloon jecelahay inaan bulshada la wadaago qofkii isku arka calaamado duri ama calaamadaha ay ka mid tahay xumad, qufac qallalan, cuno xanuun, jidh xanuun, madax xanuun, inuu koolkaa soo garaaco oo uu shaqaalaha caafimaad xaaladiisana uga warramo, wixii tale ee la siiyana uu qaato. Waxaan bulshada la wadaagaynaa ama aan doonaynaa inay qaadato in qof walba uu mas-uuliyadiisa saaro oo xilliga uu qufacayo, xilliga uu hindhisayo, haddii uu ku jiro xaalad duri inuu gurigiisa iska joogo, haddii uu qufacayana uu daboolo afka iyo sanka. Kelmadahaasi waa kelmadaha aynu had iyo jeer ku celcelinno. Arrinta aadka ugu muhiimsanna waxa weeyaan in bulshadu ay kala fogaato oo qofku haddii aanu dan weyn u baxayn uu gurigiisa uu iska joogo oo uu bisha Ramadaan gurigiisa iskaga cibaadaysto. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Khadar Ismaaciil, waxaa ku socda telefishinka Badda Cas. Innagaas waxaa jiray muddooyinkii u dambeeyey warar soo baxayey oo sheegayay in xanuunka corona uu gudbay jeelashii oo qaar ka mid a maxaabiistii laga helay xanuunkaas. Ka wasaarad ahaan maxaad ka ogtihiin, maxaad si kaga jawaabsaa?
Qof jeel ku jira oo weli aan caddaynay inuu xanuunkaa qabo ma jiro. Qof jeel ku jira oo aanu caddaynay ma jiro, manaanaan odhan waxa uu gudbay maxaabiistii. In badanna waxa aan ku celcelinay warka rasmiga ah ama warka bulshada loo gudbinaya waa warka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Haddii hal qof oo jeelka ku jira laga helo, waan la wadaagaynaa bulshada. Qarsoodina maaha xanuunkani. Inaan u qarsoodi ahay waa sababta subax walba halkan aan u taagannahay ee intiinaas oo mediana aan ay u imanayso Ee bulshadiina aynu ugu sheegayno. Marka waxaynu qarinaynaa ma jiro, qof ku jira jeel oo xanuunka laga helayna ma jiro.
Way mudane agaasimay, ugu horreyn waanu kaaga mahadnaqaynaa qaabka aroor kasta aad warbixin dheeraada warbaahinta uga siiso. Su-aasheedu waxay tahay, wararka qaar ayaa sheegaya in cisbitaalka Gargaar qof looga shakiyey xanuunka xalayta laga saaray. Bal warkaa waxaad ka oranayso iyo mishiinadii keliyaha ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa waxaa la leeyahay inay fadhiistaan bay ku dhow yihiin, kuwaana bal waxaad ka oranayso.
Horta labada arrimo way ka baxsan yihiin tobigeenni, laakiin cisbitaalka Gargaar qof xalay laga saaray, riboodkaasi dee wasaaradda welina muu soo gaadhin xalay hadday tahay. De cusbitaalkana iyo cusbitaallada, ama hadday yihiin kuwa privateka ama kuwa publica, dadna way soo galaan, dadna waa la discharge gareeyaa oo waa laga saaraa. Ka saariddu markaa waxay noqon kartaa qof bogsaday oo laga saaray, waxay noqon kartaa qof meel kale loo bedelay oo la transfer gareeyey. Mid ay tahay ma hubno, laakiin haddii ay la xidhiidho xanuunkan, waxa weeyaan waxaa loo soo gudbinayaa xarumaheenna haddii qofka laga shakiyo iyo qolada ku taxalluqda dhinaca.